Asalaamu calaykum. Eisenhower Matrix, qaacido wax badan kaa caawinaysa qabashada howlahaaga. Qaacidadani waxay kaa caawinaysaa inaad howlahaaga siday u kala mudan yihiin u kala horraysiiso, adoo u eegaya degdegsanaantooda iyo muhiimadooda. Qaacidadani waxay howlahaaga u kala qaybinaysaa laba qaybood, mid muhiima iyo mid degdeg ah. Haddaba howlaha degdega ah waa kuwa wakhti ka dhacaya leh, sida assignment berri lagaa rabo oo kale, iyo kuwa dhibaatada tooska ah ka dhalanayso haddaad qaban weydo. Halka howlaha muhiimka ay ka yihiin kuwa iyagu muhiimka ah laakiin aan wakhti ka dhacayn. Inaad wakhti dambe ku qorshaysana wax dhibaataa ka dhalan mayso, laakiin qorshahaaga wakhtiga dheer ayay saameyn ku yeelanaysaa. Qorshaha wakhtiga dheerina waa waxyaabaha doonaysa inaad ka dhabayso bilaha ama sannadaha soo socda. Tusaalehaan, haddaad doonaysa inaad sanadkan luuqadda Carabida ama Ingilishta iska dhisto, markaas waxaynu odhanaynaa waa qorshahaaga wakhtiga dheer. Haddaba haddaad muhiim iyo degdeg ila soo kala fahantay, u qaybi howlahaaga afar qaybood: hawl muhiima oo degdeg ah, hawl muhiim ah laakiin aan degdeg ahayn, hawl degdega laakiin aan muhiim ahayn, iyo hawl muhiimna aan ahayn, degdegna aan ahayn. Haddaba cellka koowaad waxaad dhigaysaa howlaha degdega ah, muhiimkana ah, howlaha wakhti ka dhacaya leh ama dhibaato toos ah ka imanayso haddaad qaban weydo, qorshahaaga wakhtiga dheerna saameyn ku yeelanaya haddaanad qaban. Cellka labaad waxaad dhigaysaa howlaha muhiimka ah ee qorshahaaga wakhtiga dheer saameynta ku yeelanaya laakiin aan degdeg ahayn ee aad mar kale qaban karto. Cellka saddexaad waxaad dhigaysaa howlaha degdega ah laakiin aan wax saameyn adiga qorshahaaga wakhtiga dheera ku yeelanayn. Cellka afraad waxaad dhigaysaa howlaha aan muhiimkana ahayn, degdegana ahayn. Haddaba haddaad howlahaagii saa usoo kala qaybisay, howlaha cellka koowaad aad dhigtay ha noqdaan kuwa ugu horreeya aad qabato, maadaamay yihiin kuwo muhiima islamarkaana degdega. Howlaha cellka labaad iyaga wakhti aad qabata ayaad u qorshaynaysaa, maadaamaynay degdeg ahayn. Howlaha cellka saddexaad iyagu muhiimad saasa ma laha, sidaas darteed cid kale u dirsa ayuu ku leeyahay Eisenhower. Tusaale, adoo howlahaagii muhiimkaa haysta haddaad suuqa wax uga baahato, islamarkaana saaxiibta ama saaxiibkaa suuqa ku maqan yahay, u dira buu ku leeyahay hawshaas saaxiibka ama saaxiibadda. Qaybta ugu dambaysa iyaga gebi ahaanba meesha ka saar, ay sababtu tahay waa distractionka iyo waxyaabihii bilaa faa'iidada ahaa. Haddaba haddii kala mudnaysiinta iyo kala qaybinta howlahaaga kugu adkaato, si kasii fudud ayaad samayn kartaa. Keliya u kala horaysay howlahaaga say u kala muhiimad badan yihiin, adoo ku bilaabaya kuwa ugu muhiimsan, ku xejinaya kuwa xagga muhiimadda kusoo xiga, qaybta saddexaadna gelinaya kuwa yara muhiimka ah laakiin aan muhiimadda saas u badan lahayn, halka kuwa bilaa faa'iidadaana aad ugu dambaysiinayso. Kala qaybinta noocani waxay kaa caawinaysaa in howlahaagii muhiimka ah aanay kaa dayacmin, adoo ku mashquulsan kuwa aan muhiimad saasa lahayn.